Qorshaha hadda socda oo aan rajaynayo berri wixii loo gaaro inuu ka bilaaban doono magaalada Garoowe. Markaa waxaa la rabaa in la tijaabiyo systemkii ay booliisku rabeen inay u guuraan oo ay ku shaqeeyaan. Systemkaas markan booliisku siduu ula shaqeynaya markay Karkaar joogeen ula shaqeynayaan, dushu bay ka eegayaan kulligeed say u dhan tahay shaqada booliiska ee magaaladan ka socotay iyagaa la wareegaya. Waxaynu qiimeyn doonnaa annagoo wada jirna marka maxay tahay qiimeynta ka soo baxday, systemku sidee u shaqeeyey. Systemkaas waxaan rabnaa oo ugu muhiimsan inuu noqdo system isku dhaf ah oo booliiska iyo dadweynuhu ay wada shaqaynayaan, oonan ahayn boliis meel taagan iyo bulsho la ilaalinayo aan ahayn. Systemkan wuxuu yahay inay inta badan shacabku ay booliiska qayb ka noqdaan. Waa nidaam caalami oo adduunka ka jira oo la yidhaahdo boliiseynta bulshada. Maxaa yeelay ciidamo dhowr ah oo magaalo jooga kuma filnaan karaan xaalad kasta oo jirta inay ogaadaan. Guryaha dhexdooda waxa ka jira waxaa ogaan kara hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada gudaha ku jirta. Waxaan rabnaa bulshadeenna inay gaarto qofku inuu soo sheego waxa khaldan uu arko isagu inta aanan ciidanku arag. Waan ku faraxsanahay odayaasha gobolka Nugaal inay soo saareen xeer noo dhaxaynayo oo aan ku kala garbaxayno hadhow hadday wax nagala ka dhex dhacaan. Ninkii sharciga ka gudba ama shaar dowladeed ha haysto ama mid shacab ha haysta, sharciga loo simay oo qabanaya. Marka waxaan u baahannahay, maadaama tijaabadaas cusub aan u gudbayno, inaynu noqonno dad wada socda oo meel u socda. Xaggee u soconnaa marka su-aasha meesha taallo? Runtii Puntland 27 sanay jirtay, waxay u aasaasantay inay dadkeeda badbaadiso oo ku horumariso. Intii fakertay iyo intii aasaastay iyo intii ka soo shaqaysaba, intii dhimatana Ilaahay u naxariiso, inta noolna Ilaahay cimri caafimaad fiican ha siiyo. Runtii waxay ahayd guul taariikhi ah oo dadka dhulkan jooga wax badan bay ka soo shaqeeyeen oo taariikhda Soomaaliya galay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waxa ugu badan, waxa ugu weynaa oo markay naftooda ka hadleen oo ay qabsadeen waa dhismihii Puntland. Dhismihii Puntland wuxuu abuuray goobtan quruxda badan oo hadda aan joogno. Profesor Xaamud halka waa fadhiyaaye, waaguu bilaabaya se u ekeed wuu garanayaaba ila tahay. Isbeddelka ku dhacay bulshadeenna waa ujeedaa. Muuqaalka maanta magaalada Garowe leedahay waad arki karaysaan, magaalooyinka kale se u ekaadeen oo dhici karta. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida qorshuhu uu yahay maalinta berri ama saadama sida jadwalkooda uu yahay ciidanka iyagaan u daynayaa. Magaaladan waxaan imaan doona ciidamadaas aan soo sheegnay ee booliiska ahaa oo aan rajaynayo in ay amniga magaalada ay wax ka bedelaan qaabkii looga shaqayn jiray. Waxaan rabnaa amnigaas si ay iyaguna ugu fududaato in dadka degaanka oo odayaashu hadda nagala joogaan xalan ay naga ballan qaadeen bulshada lagu wacyigeliyo in aragtida wada shaqaynta la isla qaato, oo aysan noqon boliis keligood ammaanka sug la yiri, ay noqoto arrin laga wada qayb qaadanayo. Ma rabo inaan ka hor dhaco siday u shaqayn doonaan, waynu arki doonaa. Hadday wixii aan fiicnayn ka soo baxaanna waynu sixi doonaa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inta qorshaha dowladdu uu yahay in hanaanka dowladdu u shaqayn jirtay dhinaca booliiseynta inay wax ka beddesho, ugu muhiimsan tahay booliis iyo bulsho wada jira oo amniga magaaladan wax ka qabanaya. Qorshaha dowladdu waxa weeye marka systemka booliiska la tijaabiyo, booliiskii halka ka shaqaynaya waxay noqon doonaan kuwo dib loo tababaro oo wacyigaas soo gaara. Mar labaad baa waxaa la geenayaa magaalada Gaalkacyo, waxaa kaloo la tegi doonaa magaalada Boosaaso, magaalada Baran, magaalooyinka waaweyn oo dhan baa la tegi doonaa.
Kadibna muddadaas qorshuhu uu socdo waxa weeye maalinba qeybta meeshooda la tagana tababar baa usii socon doona muddo kooban oo ilaa 2 sano ah. Waxaan rajaynaynaa inay intay iswada dhex galaan ciidan isku tayo ah, isku sar go-an oo isku dheelitiran oo shaqooyinka baaxadda leh ee booliiska wada qabtaan degaan walba oo dalkeenna aynay ka qabtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshuhu waa sidaas. Waa gebagabadii. Waxaan rabaa dhowr fariimood oo muhiim ahaa inaan halka idhaahdo. Fariinta ugu horeyso waa fariinta horta xisbiyada. Sida uu Maxamed sheegay, isbeddel siyaasadeed ma dhacayo haddayna xisbiyada doorkooda qaadan oo aragtida siyaasadeed aysan noqon aragti ku dhisan xadaarad iyo wadahadal iyo in farta la isugu fiiqo wixii dhaliila ay jira si wax loo saxo. Marka taas waa fariinteeda koowaad. Fariinta labaad waxa weeye ahmiyadda dowladda iyo dhaqanka iyo guud ahaan aan siinayno gabdhaha inaan kor u qaadno oo xuquuqdooda iyo waxyaabaha ku yimaadeen tacadiga iyo xadgudubka aan meel uga soo wada jeesanno, oo sharafta gabdhaheenna ayay ku jirtaa sharafteenna. Marka sharafta gabdhaha in aada loo dhowro oo kor loo qaado, diinta iyo xeerarka Puntlandba waa ay runtii meel fiican bay gaarsiiyeen. Odayaasha marmar dhaqankoodii, dhaqankeennii hore baa wax kaga jirjira oo inta badan iyagoona wanaagga iyo suluxa ka eegaya, laakiin marmar waxaad moodaa wax u baahan ciqaab in lagu dhammeeyo mararka qaarkood suluxa oo ay wiilashiina sii caadaystaan oo faldambiyadii sii wadaan. Marka waxaan ku talin lahaa dhalinyaradu si ay uga waantoobaan waxaan ay soo bateen, khaasatan kufsiga, in ciqaabtooda la adkeeyaan codsan lahaa dhinac walba, dhinac dhaqan iyo dhinac kaleba. Qodobkaasna waa fariin runtii intii hadda aan dhegaysanaya arkay. Fariinta saddexaad waxay ku socotaa mas-uuliyiinta dowladda. Runtii mar dhowna waad arki doontaan dabcan xeerka amniga ee caasimaddaa jira, marar badan baa laga shanqariyey. Waxaan insha Allah ballan qaadayaa oo anigu ugu horeeyo nidaamka ciidamada madaxweynaha la socda iyo hay-adaha kaleeta dadka wadaba inaan qorsho fiican ka soo saarno. Waad ogtihiin hadda Amal dhul dhan bay dhisaysaayo ay rabtaa wixii dibadda jira inay keento. Gol sida igu wargelisay hadda iyaduna waxay rabtaa inay bilowdo. Soo saas maaha barnaamijkeenu? Guryahan casriga ah iyo noloshan casriga ah loo dhisaya yaa loo dhisaya? Dadka gudaha jooga keliya lama rabe, waxaa la rabaa ummadoo dhan inaan u yeeranno. Maaha dadki reer Puntland oo dibadaha jira, ajaanib inaan soo dejinaan rabnaa meeshaan ay ku noolaadaan sida ummadaha kaleeto. Sifaadkii uu qofku lagu dooran lahaa inaan diyaarino oo amnigu ugu horeeyo. Marka wakti dambe weeye, waa ku faraxsanahay inaan wakti badan wada qaadano, isdhegaysanay. Inaan mar labaad hadlo waxaan ka jawaabaya wixii aan iga maqlay. Inaan badiyo kulamada noocanna waan rajaynaynaa. Haddii ayaantan waxaan kulamada aan u qaban weynay, waad ogtihiinoo dee howl ka adag baan ku maqnayn. Gabdhaha halkay ay ka hadleen runtii meelaha hadda aan ka sheekeynayno oo dagaalka hadda socdo, meelaha aan baabuurtu tegi karin, ogaada gabdhaha jooga ciidamo ah, gabdhaha jooga oo shaqada wax ka wada. Rag iyo dumar ma kala lihin, oday iyo waayeel ma kala lihin, mas-uul iyo qof aan halkaa xilhayn ma kala lihin. Bulsho reer Puntland aan nahay oo aan rabno inaan